Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Habeen wanaagsan, caweys wanaagsan khiyaaray. Waa Suldaanka TV. Waxaan muuqaalkan ku soo koobaynaa waan waantii u socotay xubnaha mucaaradka Khaatumo iyo sidoo kale xubnihii ka socda dowladda dhexe Soomaaliya oo isfaham hordhaca oo laba qodob ka kooban lagu gaaray kulamadii ka dhacay Laascaanood. Haddaba kulamo kale oo sii socda iyo sidoo kale berri oo jimco ah oo lagu wado in lasoo gebagabeeyo dhammaan khilaafaadka halkaasi ka taag. Maxaa lagu heshiiyey? Haddaba warbixin ayaan kula wadaagaya hordhaca. Halkee lagu go'aami doonaa maabka Khaatumo ay ku howlgalayso degmooyinka gobollada? Waa dooda ugu weyn oo guddiga iyo ergooyinku ay ka shaqay doonaan. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro waxaa lagu wadaa wiigan safarkiisii ugu horreeyey inuu ugu baxo magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Casuumaad ayaa la soo gaarsiiyey Ciro, qorshuhuna markaan ma ahan mid labalaba ah oo waa safar dhaba. Waxaan sidoo kale eegi doonaa wafdi ka socda Soomaaliya iyo Itoobiya kulmay, wasiire ayaa ku jira, miyay ka hadleen arrimaha la isku hayo? Qodobadaas ayaan muuqaalkan ku soo koobaya. Habeen wanaagsan, jimco wanaagsan ayaan idin leenahay, soo dhowaada. Waxaynu ku bilaabaynaa, saad la socotaan, waxaa maanta baaqday shirkii lagu wada inuu ka furmo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Baaqashadaasi ka sokow waxaa jiray isdiidmooyin u baahan iswaafajin in go'aan laga gaaro ka hor intaan la furin shirka. Mucaaradku waxay ku dhawaaqeen inaysan marnaba aqbali doonin qorshaha dowladda dhexe Soomaaliya iyo Fardhihii isla wadaan, halka guddigii la magacaabay ay wadeen kulamo ku saabsan xal in la helo. Kulamo saaka soo bilowda ayaa jiray oo ilaa caawa soo gaaray xilliga warbixintan aan diyaarinayo, kuwaasoo dhex maray saddex dhinac: kow, garaadada iyo mucaaradka; labo, guddigii wasaaradda arrimaha gudaha hoostaga ee la magacaabay iyo xubnaha mucaaradka; saddex, xubnihii golaha wasiirada xubno ka mida oo wasiirka arrimaha gudaha iyo guddoomiye Timacad ay qeyb ka yihiin. Kulamo kaloo dhex maray. Dhammaan arrintaas waxaa lagu raadinaya xal si loo jaangooyo gogoshan inay furanto si nabadgelya maalinta berrita ah, maalinta ku xigtay sabdig berri oo jimco ah. Waxaa miiska saaran in laysku waafaqo dhammaan qodobada laysku hayo. Waxaa hadda lagu heshiiyey qodobka koowaad, kow, in shirkan marka hore lagu furo si calool xaarasha oo heshiis lagu wadaya, gebagabadiisa looga hadlay arrinta doorashada laysku hayo. Kow, waxaa laysku hayaa mixiima doorashada mise waa nooca Khaatumo? Guddigu waxay u sheegeen xubnaha mucaaradka ah in doorashadu ay u taallo dadka reer Khaatumo, hoggaankeeda iyo siyaasigooda iyo isimadooda ama garaadadooda. Arrinta dhismaha Khaatumona ay u taallo dowladda dhexe Soomaaliya iyo dadkoo iskaashanaya. Qodobkaas waa laysku fahmay, shirkuna wuxuu furmayaa berri. Qodobka labaad oo laysku fahmay inaan xabad qush laga siin awaamiirta ciidanka daraawiishta ee booliiska iyo ciidamada amniga sugaya, in looga dambeeyo ciidanka mucaaradka, in hubka laga dhigo, la xereeyo guud ahaanba, ee ciidanna aysan dhex keeni karin xarumaha shirarka iyo goobaha laysku arkayo. Qodobka saddexaad, inay shirka ka soo qayb galaan iyagu. Laakiin qodobo weli laysku haya ayaa jira oo lagu ballamay berri in lasoo gebagabay doono, kuwaas oo ku saabsan in xal loo helo qodobada qaar ee culaysku ka taagan yahay, sida doorashada la qabanayo, xil cidda qabanaysa, xilliga la qabanayo. Guddiga doorashada ayaa tegi doona dhowaan Laascaanood, halkaas waxay ka daahfuri doonaan doorashooyinka dowladaha hoose. Weli xal kuma dhowa, laakiin marka dhinaca kale la qiimeeyo waxa lagu heshiiye oon waa masaaliix guud. Arrimaha hoose, ishaysiga Fardhiye mucaaradka iyo dooda miiska saaran ee ku saabsan dagaalka gobolka Sanaag iyo dadka ka soo jeeda oo kala qaybsan, qaybna Puntland ay aadeen, qaybna Khaatumo soo aadeen. Arrimahaas weeyaan kuwa ugu xooggan. Arrintaasi marka cidda loogu talagalay inay ka hadasho, yacni inay go'aamiso, waa ergooyinka goobjoogga ah kulankan ee la furayo, guddiga la magacaabay iyo odayaasha dhaqanka weeyaan. Waa siyaasadda, arrimaha bulshada iyo dhaqanka. Saddexdaas dhinac ayaa la rabaa inay jaangooyaan. Almuhiim, sabtiga waxaa lagu wadaa, haddii berri go'aamada ugu dambe lasoo gebagabeeyo, shirku inuu ku furmo jawi degan iyo sidoo kale si nabadgelyo ah. Siyaasiga Ataash oo mucaaradka u hadlay waxa uu yidhi is-afgarad hordhaca ayaan gaarnay. Qoraal uu soo saaray wuxuu sidoo kale ku sheegay in qodobada waanwaanta ay markaasi socdaan weli lagu rajo weyn yahay in lagu gaaro isfaham. Waa hagaag. Dhinaca kale markaan eegno doodaha kale taagan, halkee lagu cayimi doonaa maabka Khaatumo ay doonayso in doorashada lagu yacni lagu soo daro? Doodaas waa mid xooggan oo yacni si guud marka loo qiimeeyo.
Qarxi karta dagaal u dhexeeya Puntland iyo sidoo kale Khaatumo aba Dhulbahantay Majeerteen haddaan si kale u dhigo. Sababta ay tahay meesha laysku haysto ee la doonayo maamulka in laga sameeyo waa dhulka sida ugu badan haysta Puntland. Haddii la yidhi Sool waxaa laga faramaroojiyey Somaliland, markaana Sanaag iyo Highland waxaa laga faramaroojinaya Puntland. Laakiin la soco, Somaliland qora caaridda ayaa looga saaray Sool ee baryo ugama bixin. Puntland xalku muxuu yahay? Waa dooda taagan, waana ood wadaag, waana markaasi erga wadaag. Waa hogaamiyaha Khaatumo Firdhiye xilli uu soo bandhigayay qorshaha ay doonayso SSC inay ku shaqayso ayuu ka dhawaajiyey deegaanada maamulkiisa uu ka shaqay doono, isagoo xusay in SSC Khaatumo ay tahay meel la wada degan yahay oo la wada leeyahay. Mid ka mid a arrimaha uu xusay Firdhiye ayaa waxaa ka mid ahaa in deegaanada Khaatumo la wada degan yahay, balse si loo qeexo halka ay mas'uulka, yacni mas'uulka ka yihiin, ay qaateen magaca SSC Khaatumo. Sababta loo qaata micnaha, Firdhiye ayaa yidhi: Sool, Sanaag iyo Cayn waa dhul la wada degan yahay, si aynaan u sheegan dhul ay dad kale nala degan yihiin, maxaa aan raacinay SSC Khaatumo? Magacaas ayaan raacinay micnaha. Qorshaheenna marka waa in la daadejiyo maamulka oo la wada gaarsiiyo deegaanada aan ku magac darnay ee SSC Khaatumo, waa Sool, Sanaag iyo Cayn. Tan ayay dadka qaar ku macneeyeen in maamulka uu hogaamiye Firdhiye uu ka tali doono deegaanada Khaatumo oo ah kuwii horay ee ugu mideysnaa maamulkii Khaatumo ee ka dhisnaa gobolkaas, kaasoo ay markaasi degan yihiin intooda badan dadka beelaha Soomaaliyeed ee halkaasi ka soo jeeda. Haddaba maamul goboleed ma noqon karaa SSC Khaatumo ama ma noqon kartaa? Sida uu qabo dastuurka kumeel gaarka ah ee Soomaaliya, laba gobol iyo wixii ka badan ayaa noqon kara maamul goboleed kadib markii uu ku markaasi ay ku midoobaan dadka wada degan gobolladaas. Deegaanada uu xuso Firdhiye in maamulkiisa uu ka taliyaan ayaa waxa ay gaarsiisan sida muuqata aba qayb ka ah ee gobolka Sool oo haatan 90% ay gacanta ku hayso, iyo gobolka Sanaag oo ah gobol Somaliland 70% ay gacanta ku hayso, inta kalena ay Puntland gacanta ku hayso. Sidoo kale deegaano kooban Khaatumo ay ka degan tahay. Balse waxaa jira in mid ka mid a dowlad goboleedyada Soomaaliya uusan buuxin shuruudahaas, taasoo isqabqabsi badan uu ka dhasho bilowgii dhismihiisa, waana Galmudug oo haatan ah gobol iyo bar. Hadalka hogaamiye Firdhiye ayaa ku soo beegmay iyadoo Puntland ay ku jirto xilli kala guur ah, loona diyaargaroobayo doorashada soo socotay madaxtinimada. Deegaanada Khaatumo waxaa Puntland ku matela 17 xildhibaan, madaxweyne ku-xigeen iyo wasiiro iyo sidoo kale agaasimayaal guud. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa mar sii horeysa ugu baaqay Khaatumo in ay wax la qaybsadaan maamulkiisa, balse Firdhiye ayaa arrinkaas ka digay oo diida guud ahaanba. Dadka ka soo jeeda Khaatumo doorashada la aaminsan yahay in ay ka dhacdo deegaanada Puntland dhowaan ee qof iyo codka ah ee qorshuhu uu yahay in Dani uu dhammaystiro, sida ay go'aansadeen odayaasha dhaqanku, go'aanku kama cadda, laakiin doorashadii hadda ugu dambeysay Dani qabtay waxaa dhashay khilaaf ku saabsan xildhibaanadaas, waxaana la go'aamiyey in bal 17-kaas xildhibaan lasoo xulo, kadib go'aan laga gaaro. Firdhiye waxa uu sheegay in qof kasta oo ka soo jeeda Khaatumo oo xil ka haya maamulka leh uusan ku matelin maamulkiisa, sidaasina ay tahay sida saxda. Waa sida uu sheegay isagu. Waa hagaag. Wararkeena kale aan eegaynaa shirka Khaatumo wixii ka soo baxa dib ayaan ka faahfaahi doonaa. Bal markaan aynu eegno, madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Cirro ayaa lagu wadaa taniya markii loo doortay madaxweynaha Somaliland 13-kii bishii Nofembar ee sanadkii tegey 2024, waxaa la leeyahay wuxuu ku tegayaa dalka Etoobiya, waa safarkiisii ugu horreeyey. Cabdiraxmaan Ciro ayaa casuumaad ka helay Abiy Axmed, hogaamiyaha Etoobiya, waxaana halkaas uu kula kulmi doonaa Abiy, iyagoo ka wada hadli doona xiriirka labada dhinac, heshiisyada suurtagalka ay la gaari karaan xilligan iyo MOU-gii Muuse Abiy wada galeen oo laga yaabo in dib boorka looga jafo. Socdaalkan.
Ee Cira la filayo inuu ku tago Addis Ababa ayaa lagu markaasi eegi doonaa waxa laga yeelayo isfahamka sanadkii hore dhex maray Hargeysa iyo Addis Ababa, sida xaqiijiyey wasiirka madaxtooyada Qatar. Wasiir Qadar Xuseen Cabdi oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in Itoobiya iyo Somaliland heshiiskii ay wada gaareen dib u eegis ku samayn doonaan, isagoo ka gaabsaday in Ciro Addis Ababa uu u tegayo inuu saxiixo heshiiskaas iyo in kale. Tan ayaa imaanaysa xilli uu markaasi burbur ku yimid heshiiskii Ankara ee u dhexeeyey hoggaanka Soomaaliya iyo Itoobiya, kaas oo xal ku meel gaar ah looga gaaray bishii Diseembar ee sanadkii tegey heshiiskii Ankara. Wadahadallada waxay hakadeen kadib markii ay Itoobiya diiday soo jeedintii Soomaaliya ee ku saabsaneed isticmaalka dekedaha Baraawe, Hobyo, Muqdisho iyo Kismaayo, iyadoo dalbatay Itoobiya in si madax bannaan loogu wareejiyo qayb ka mid ah badda Soomaaliya si ay u dhisato saldhig ciidan iyo deked ganacsiba. Waxaa la soo sheegayaa in ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu dib u bilaabay wadaxaajoodyada qarsoodiga ah oo uu la leeyahay Somaliland, kuwaas oo ku saabsan heshiis kiraysi dhul badeed oo ku saabsan dekedda Berbera, Imaaraadkuna kaalin xoogan uu ku leeyahay. Itoobiya weli waxay ku adkaysanaysaa fulinta heshiiska ay la gashay Somaliland, halka Soomaaliya ay waddo olole diblomaasiyadeed oo xooggan oo ka dhan ah Itoobiya. Waxay u aragtaa jibinta midnimada qaran ee Soomaaliya. Sida ay sheegeen saraakiil xog ogaal ah oo hadda hadalladan codsaday inaan magacooda lagu xusin, ayaa ku sheegay inaysan jirin wax kulamo rasmi oo dhex maray labada dhinac tan iyo markii wadahadalladii farsamo ay burbureen bishii Abriil ee sanadkan 2025. Arrimahan ayaa ku soo aadaya xilli ay Soomaaliya iyo Masar dhowaan dib u qaabeeyeen nooc cusub oo heshiis ah iyo fulinta qodobadii hore. Labada wadan waxay ku midaysan yihiin diidmada in Itoobiya ay soo gaarto biyaha dhammaan, sida biyaha Badda Cas iyo biyaha Niil oo Masar diidanta, taasoo laga yaabo inay mar kale mugdi geliso xiriirka u dhexeeya Muqdisho iyo Addis Ababa. Natiijooyinka arrintaasi laga gaari doono ayaan la ogeyn siday noqon doonaan. Ugu dambeyntii, wasiirro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya ayaa kulan la yeeshay wasiirro ka tirsan xukuumadda Itoobiya maalintii maanta ahayd. Xildhibaan Yuusuf Maxamed Aadan ah wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada ee xukuumadda Soomaaliya ayaa la kulmay ee dhiggiisa dalka Itoobiya. Labada wasiir ayaa kulankooda diiradda ku saaray xoojinta labada wadan ee arrimaha ganacsiga, waan idhaahdo arrimaha ee shaqaalaha, gaar ahaan shaqa abuurka, horumarinta xirfadaha, tayeynta suuqa shaqada ee Geeska Afrika. Waxay ku ballameen in la xoojiyo ee wada shaqaynta dhexdooda ah, sidoo kale si looga faa'iideysto fursadaha ee ka jira gobolka. Warbixinta sidoo kale waxaa ku xusan in wasiirka shaqada ee Soomaaliya uu kulankaas la yeeshay madaxa sidoo kale African Electric Trade Group ee nin lagu magacaabo Simon oo ay ka wada hadleen arrimaha gobolka. Labada mas'uul ayaanan kulankan ku gorfeeyey sidii loo xooji lahaa wada shaqaynta. Dhinaca kale markaan eegno, waxaa la leeyahay haddii madaxweyne Ciro safarkiisa uu ku tago halkaas, waxaa laga yaabaa inay kordhaan qalalaasa Geeska Afrika. Masar waxay qaabaysay nooc cusub oo loo arko inuu yahay nooc looga jawaabayo qodobada qaar, wallow aan la ogeyn natiijooyinku siday noqon doonaan. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn. Wixii soo kordha waan idiin soo gudbin doonaa. Inala jooga, gaarsiiya saaxiibada Soomaaliyeed. Nabadgelyo, nabadgelyo, nabadgelyo.